Haddaba markii laga joojiyey Muuse Biixi Cabdi, la isku dayey in dil toogashaa halkaa rasaas dhafoorka lagaga qabtay ee qasab ku lugee lagu yidhi, ee sidaa loo bahdilay, Subeer Awal meel kastuu joogay go'aan buu qaatay. Bal aynu dhegaysano Suldaan Sabayste oo isagoo arrintaa ka hadlay. Eeg.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen, haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Wallahi waannu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin.
Okay, waxaad yeeshaan baanu yeeli doonaa. Arrintu halkaasay maraysaa. Suldaan Qabiilaa hadlay, xildhibaanadii baa hadlay, meel kastaa laga hadlay. Ilaahay maanta horta wuxuu ku kala badbaadiyey Somaliland caqliga Muuse Bixi. Markii uu ilaaladiisii ku amray inaanay xabad ridin, markii uu yidhi tallaabaha qaadinee noqda, haddaan noqdo dhibaato kalaa dhacaysa, ee uu yidhi waxaan lugaynayaa halkaa ilaa halkaa, ee markii la yidhi qolkii VIP da halkii looga la yidhi inta saa loo xagxagtay, xildhibaanadii iyo dadkii la socday iyo martidii la socotay laga xagxagtay, ayuu aayarka galay halkii maasatirka caadiga ah ee ay ka geli jireen dadka shacabka. Qofka sidaa loo xagxaganayo ujeedka laga leeyahay baan doonaynaa inaan fahno. Hadda ka hor, bishii hore, inan wasiir hore ahaydoo Yurub Abiib laydhaa ayaa iyadana sidaasoo kale loogu xagxagtay airportkan magaalada Hargeysa, VIP d layidhi ma geli kartid oo reerkaasaa tahay, reerkaasaa tahay oo ma geli kartid. Iyadana warkii waa lacday. Yaa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday haddaba maanta taliyaha airportka ciidankiisa ayaa bixiyey, kan yare wasiirka ah ee maaragtay Wasiir Fu'aad ee airportka joogana waxaa lagu yidhi amarkaa bixi. Amarka isaga kasii sarreeya ee Wasiir Fu'aad waxaa xukuma moogtay Khadar iyo Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Cirrena gruubkana halkaasi kasii amar qaataan. Waxay ku yidhaahdeen markaa, Cabdiraxmaanow, waa maxay madaxweynihii hore Muuse Biixi baa vlogyada iyo waxan kaaga fiicanoo isagii baa la hadal hayaa, isuka social media isagii un la hadal hayo. Waa maxay Kulmiyahan iyagii isku jawaabaya, caalamkii haysta yaaba ina hadal hayaba? Xalay Somaalinu daawanayna Kaahin baynu arkayna. Muuse wadanka horta yaa ka taliya bay is yidhaahdeen nimankan. Kadib waxaa la yidhi, Madaxweyne Muuse Biixiniyo waa maxay ilaaladan iyo imaaraadadan uu tegayiyo casuumadahan iyo waxan? Wadanku lama madaxweynea, waa in ninkaa go'aan laga gaadho. Maantana khatar waxay ku gaadhay, hadday ilaalada Muuse Biixina ridi lahayd, tana ridi lahayd, waxaa laga yaaba madaxweyne hore Muuse Biixi haddii rasaas ku dhici lahayd, halkaa uu ku geeriyoon lahaa ama uu ku dhaawacmi lahaa, ama labadaa ciidan isku dhici lahaayeen. Kadib buuqaasi markuu dhacana ay ka dhici lahayd galbeedka Hargeysa iyo Berbere iyo Gabile iyo Wajaale iyo madaxtooyada dacira loogu dhaco. Ila madaxtooyada lafteedii waxay ku dhex taallaa Muuse Biixi gurigiisa agtiisii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan, oo dowladdiina halkan bay ku taallaa. Marka mushkiladdii haddii ay sii badato waxay keeni kartaa dhibaato kale. Haddaba bal haddii aanu Muuse Biixi Cabdi maanta caqliyadaa ku kala saareen, ay garan waayeen xukuumaddu waxay samaysay, maanta khatar buu geli. Haddaba maxay sameeyeen? Subeer Awal dhammaantii hadda wuu baraarugay. Sabayste waad arkasaan, salaadiintii kale waad arkasaan. Sabayste wuxuu yihi suldaanka inaga daba hadla dhafoorkaa lagaga toogto suuqa. Waxaa dhici doonta ninka maanta Muuse Biixi kasoo horjeedsada arrintaa lagu sameeyey taageero dowladda iyo waxaa yidhaahda waa iska caadi, Muuse wadwate ciidan, muxuu isagu ciid kuwii magaranaysaa Subeer Awale ugu horreeyey dowladda kaga jiraa horta marka ugu horreysaba lasoo adeegsan doonaa. Iminka in yar kadib eeg, waxaa shir jaraa'id qaban doona Khadar iyo Wasiir Fu'aad iyo waanu ka raaligelina arrintaa dhacday, ilaalada un baanu celi, sharciguma banaynayaan ciidan kale laga waxaase akhri doonaan. Madaxweyne hore xasaanad buu leeyahay. Waa maxay dhibaatada ku jirtaa? Hadduu ciidankiisu wato ammaankiisa maadaa sugaya? Ammaanka madaxweyne hore Somaliland waa in la sugo. Hadduu Daahir Riyaale yahay, hadduu madaxweynahan yahay, cadow badan buu leeyahay, dhibaato badan baa waddanka ka dhici karta, waa la dili karaa. Isku dhac intay cid kale dhibaato u geysato ilaaladiisu waxay gaadhsiinayeen meel meesha uu gaadho waa la soo celiyey. Maxaa ceeba ku jirta? Sawirkaa yare laga qaaday iyo madaxweyne saa u socday iyo ciidan, ma intaas ka xun tahay? Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu ka xun yahay Inuu arko Muuse Biixi oo la ilaalinayo oo baabuur socoto midna ogsoono. Muuse Biixi hadduusan miyo wuxuu kaaga wareejinaya. Muuse Biixi Cabdi waa ninka isaga ayaa rabay in Cabdiraxmaan Cire lagu wareejiyo ilaa iyo kaambeynkiisii, ilaa iyo waxaasoo dhan wuxuu rabay in si toosa loogu wareejiyo. Runta marka la sheega, xaqiiqatan la ogaado, si aanu dalku dhibaato u gelin, si aan xisbigaa Wadaniya ooman, si nimankaa qaylinaya ay mar u qabsadaan buu isku soo sharaxay. Ugu talagalay inuu waayo, ugu talagalay inuu ku wareejiyo. Laba doorasho isa saar u qabtay. Cabdiraxmaan Ciro gabanimo kuu sameeyey, adoo halkaa fadhiyo intuu gacanta saa kusoo qabtay kugu wareejiyey, dhibaato iyo dagaal kuma geyn. Sabayste wuxuu yidhi inamadii ciidanka iyaga halkaasi saa ugu faraxsanaa inaa loo xafladeeyey. Waartii Cabdirasaaq Teere oo maanta taagan ood ogeyd, waartii kuwii kale ee ciidanka saa ugu farfarxaya la ogaa, waar buurtii Gacan Libaaxaynu ogeyn, ciidankii booliiska sidii dowladda loogu galay, waar dagaalkii Laascaanoodaynu ogeyn Wadani halkuu ka keenay. Waar waddankanma waxaad ugu tala gasheen Wadaniyo inaad dumisaan? Haddaad rabtaan inaad dumisaan ood gaasii kabriid sidataan, dee laba midunbaa noqon: in layska kiin qabto iyo in laydila gubadey wadankii meel walba idinka ololin maysaane. Marka haddii aad ugu tala gashaan inaad wadankan ololisaan ood meel kale ku celisaan, wallaahi bilaahi talaahi, hadduu maanta dagaal sokeeye ka dhaca Somaliland, inaan diboo dambaysa Isaaq iyo Somaliland iyo hadal iyo hanti iyo qurux iyo Hargeysa iyo Berbere iyo barwaaqo inaan dib loogu noqonin, ninna inaanu ka faa'iideyn, nin ka faa'iidayaa inaanu jirin. Reer Sheekh Isxaaq nimanka la yidhaahna dhammaantood hantidii ay lahaayeen Somaliland bay geliyeen. Runta marka la sheego, maanta camirnaanta Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Booram iyo waddankaas hantidaa taallaa, walaahi bayna ooleen Cabdiraxmaan Ciro haddaad sidaa kusii wato. Haddii la ixtiraami waayo siday ayaan xukuumaddii hore Kulmiye u ixtiraamaysay Daahir Riyaale, siday dowladihii hore kuwii ka horreeyey u ixtiraamayeen, haddaan la isku ixtiraamayn oo xabad suuqa lala dhaca madaxweyneyaashii hore, waa badheedh, waa dhafoor taabasho. Shalay baa inamadii suuqa halkaasi laga soo qabtay dhafoorka lagala dhacay xabadda ayaa la yidhi waa shirqool oo dowladi dishay, qonjuuq iyo jabaq laga odhan. Maantaad arkaysaa kan kuwii ka horreeyaad arkaysaa. Maxaynu samaynaa markaa? Dalkan iyo dadkan maxay ugu talagaleen Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu? Waa su-aasha aanu rabno jawaabteeda inaan helno. Okay, haddii ay taasi sii socoto, dalkan iyo dadkan Cabdiraxmaan Ciro wuu kugu duwayey, kabaha lagaala baxaya. Wallaahi kabaha inta lagaala baxo ayaad madaxtooyada toos kaga bixi doontaa. Laakiin arrintaasi hadduu raaligelin ka bixin waayo Cabdiraxmaan Cire, uu odhan waayo waan qaldamay, walaalkii Muuse Biixi Cabdina oo uu wasiirra galaafan weyda, arrintaasi ta ka dhacdaana kuma jiro. Waxa weeye wixii ka dhaca kuma jirno. Nin kastooba ciidankaagaad qaadan, nin kastooba dalkaaga intaad leedahay baad qaadan. Sidani waxa weeye ceeb iyo gunnimo, intaa inka badan lama sii eegan karo.